Mid quraynu cadowgeennu inay nagu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas u fiiqay ma doonayno. Saddexda kiis waa waxaa kii kale. We are all friends. Anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal geli doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaynaa. Somaliland baanu. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo wadhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta, weligeed ba cadow noo gacan qaaday muu jabi waaye. Weligaya cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashiin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin. Waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa, idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wadanaanu jecelnahay, laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale. Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday.